Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caddaysay in la aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya, islamarkaasina ay aqoonsadeen wadamo aad u tiro badan, kuwaasi oo oggolaaday in dalalkooda lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in baasaboorka Soomaaliya laga aqoonsado xarunta Midowga Yurub oo iyadu ku dhawaaqday in ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya? Dowladda Biljamka ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha Soomaaliya. Waddanka Biljamka ayaa ah halka ay ku taalo xarunta Midowga Yurub, waxayna tallaabadan noqon kartaa fursad horseedi karta in dalal badan oo ku yaala Yurub ay aqoonsan doonaan baasaboorka Soomaaliya. Fariin lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee safaaradda Biljamka ee Kenya laguna shaaciyey go'aanka dowladdaas ayaa aad loo sii faafiyey, gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaala ee Soomaalida ah ayaa si weyn u faafiyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Waxaa sharaxaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka oo sidoo kalena ah safiirka Midowga Yurub, Cali Fiqi. Aad ayaan ugu rajo weynahay in inta dhimanna ay qaataan tallaabadan Biljamku qaatay. Wadamadii galbeedka Yurub waxaa noo hadhay oo keliya kuwa yaryar sida Spain, Burtuqaal iyo Giriiga. Sweden waxaan rajaynaynaa in ay dhowaan aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya, waxaana sugaynaa in baasaboorka caadiga ah hawshiisa aan soo dhammayno sanadkan inta aanu dhammaan. Waxaana sidaa yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Biljam, wakiilla uga ah dowladda Soomaaliya Midowga Yurub. Waxaa jira dadaallo ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in ay ku iibiso baasaboorka Soomaaliya sidii dib loogu aqoonsan lahaa. Mar kale Fiqi ayaa arrintaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi: waqti ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay guulahan ay ka gaareen aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey waa la diiday adeegsiga baasaboorka Soomaaliya. Xataa waxaan gaadhnay in fiisayaashana lagu siiyo warqado, baasaboorka laguma dhufan jirin. Taasna macnaheedu waxay ahayd in aan la aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya. Dadaal dheer ayaan u galnay iskaashi laamaha dowladda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan u galnay dadaal dheer sidii waddamada Yurub ay u aqoonsan lahaayeen baasaboorka, waxayna weydiiyeen su'aalo badan sida tayada isticmaalka xogaha iyo barnaamijyada aanu isticmaalno. Kadib waxay ogaadeen in baasaboorka Soomaaligu uu ka tayo fiican yahay baasaboorro dalal Afrikaan ah oo horay ay u aqoonsadeen. Wadamada ugu dambeeyay ee aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya waxaa ka mid ah waddanka Luxembourg. Waxaa jira xafiisyo cusub oo laga bixinayo qaadashada baasaboorka sida Jarmalka, Faransiiska, halka markii hore ay jireen xafiisyada Biljamka iyo Talyaaniga. Weli waxaa jira baahiyo ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada waqooyiga Yurub oo la xiriirta fogaanta goobaha ay u doontaan qaadashada baasaboorka. Safiir Cali Fiqi ayaa saxaafadda u sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo dabooli lahaa baahiyaha dadku ay u qabaan adeegsiga baasaboorka Soomaaliya. Waxaa arrintan cusub soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hawshaasi sannadihii u dambeeyey isku mashquulisay, islamarkaana ay u muuqato in ay guul ka gaadhay wax badan oo ka mid ah aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya oo ay wadamo fara badan oo Yurub iyo caalamka intiisa kale ku yaalaba ay oggolaadeen in lagu tegi karo laguna joogi karo.